Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada. Waxaan isla fiirin doonaa suuqa, market review ayaan samayn doonaa oo suuqa ayaan dib u eegi doonaa. Bal maxaa isbedelay, maxaase sababay suuqa inuu sidaan ahaado? Hore saa idinku sheegayba, saaka waxaan soo dhigay Discordka qaybta community-ga announcement, waxaan soo dhigay sababta suuqu saanu yahay inay consolidation tahay oo suuqa ay adag tahay in la trade gareeyo. Okay, waana qaabkii oo aan idiin sheegay oo sidiisa ayuu suuqa yahay ilaa iyo hadda. Doolarka waxa sidaa u galayna waxaan ka wada warqabno innaga iyo tiimkuba. Waxaan rajeynaya idinkuna inaad imika faa'iidaystaan oo aad fahantaan sababta doolarku sidaa u yahay. Okay, doolarku wuxuu ku jiraa, marka loo eego ruleka aan ku trade garayno suuqa, xaaladda uu ku jiro waa xaalad aan noqono consolidation. Sababta keentana waxay keentay in qayb ka mid ah suuqa rules la rabay inay israacaan ay iska soo horjeestaan. Ruleskaasaana sababay in suuqu sidaas u istaago ousan barta ka dhaqaaqin. Midaas ayaa sababtay. Okay, haddaba markaan fiirino suuqa sida caadiga ah normalka ama qof walba oo trader uu fiirin doono, meeshuu ka fiirin doono, wuxuu arkaa waxaan socday inay pullback tahay. Sidoo kale wuxuu arkaa in order flowgaas halkaas laga soo takhalusay. Okay, waxaan eegaynaa markaa waxaa jirta dadka inta badan waxyaabaha inay xoogga saarin oo muhiim ah inaad fahanto. Haddii suuqa areadan imika sell ma iska bedelay imikan buydii suuq, maadaama doolarku intaasoo buydaas ku socday, buydii waxbaa iska bedelay. Horta buydii ilaa iyo hadda way sii jirtaa oo sababta kusii jirto waxaan order flowga waa liquidity inta waxaan ku dhex jira. Okay, because of haddaa fiiriso halkaas waa highguu dambeeyey suuqa leenoo samaysto. Kana waxaan oran karaa halkan order flow waa oo highga sameynayey ayaa socday. So haddaan nahno higher time frame ahaan, si guud haddaan u qeexno, waxaan arkayna mis high la samaystay suuqan inuu pullback soo qaato. Okay, pullback markuu soo qaatay suuqa waxaa la rabay inuu yimaado meel muhiim ah oo key level ah. Okay, si halka uga jeedno meeshaas buu hadda yimi, hadduu yimi. Marka hore miyuu yimi? Waa maya. Laakiin marka hore xaggan xaguu tegey? Key level kale oo sare ayuu tegey oo hee oo lala sugayey in mar laga soo trade gareeyo, in mar laga soo trade gareeyo. So marka key levelkan baa la keenay, sellkii marka wuu adkaaday, sababta meesha meel laga buy gareeyo suuqun uma diyaarsan inuu qaab buy u sii daayo, qaab sell uu soo daato. Si kastaba ha ahaatee, suuqeenna xayiraadaha ugu weyn waxaa ka mid ah kuwa iyo kuwo kaloo la simida. Okay, dadka haddaba inta badan liquidity ku dhacdo, halka waxaa jira dadka gale suuqa bartan ka galay. Okay, oo hayay targetkuna meeshan ah, finalna suuqa kusoo laabtay oo ka saaray SLkii ka dhacay haddii SLkooda meelaha yaalay. So marka dhaqaaqa wuxuu noqonayaa waa dhaqaaq manipulation. Buy ba laadi karaa, waa laadi karaa. Okay, sidoo kale sell waa laadi karaa, sell waa laadi karaa oo market kusii daawan doona haddii doolarku xaaladan imika jiro uu kusii jiro. Haddaba marka haddaba lower time frame hadda waxaan fahnay keliya bal meesha uu suuqu joogo, maxaa taagay iyo maxay tahay sababtaas. Waa hore si yani guud u sharaxay. Okay, haddaba suuqu ilaa halka xuu ka gaari karaa? Doolarka waxaan rabnaa ilaa areadaas inuu tago si meeshan maadaama dad badan oo buyers ay suun ahayd ay suuqa u kaxeeyaan, kadib ay u geeyaan area oo sellers badan ay ku sugayeen suuqa in laga soo sell gareeyo, kadibna meeshaas laga soo sell gareeyo. Okay, ayaa sugayna. Suuqeenu waa sell, isagu waa sell laba gooreba. Halka haddii laga soo daadiyo iyo haddii kor la geeyoba laba goor waa sell. Marka halkan haddii laga soo daadinayno in halkan la jebiyo, kadib lagu laabto, aad aragtaan qaabkaas qurux badan loo soo trade gareeyo. Waa hadii, laakiin mar walba waxaa muhiim ah meel key levelna suuqa joogo oo laga soo trade gareeyo. Sida aawadeed suuqan at least waa inuu tagaa meeshaas, kadibna laga soo celiya. Waa sida ugu dhow. Maxaad markaa ka trade garanaysaa? Dee suuqan laga trade gareey ma jirtaba. Lacagahan kale inkastoo anuu doolarka uun markaan entry ka jiro, aan lacagaha kale markaa entry ka qaato, Laakiin hadduusan doolarka intay ka jiran maba trade gareeyo. Marka wadda lacagta haddaan fiirino, waxa weeye soo yar daadatay iyadoo laftarkeedu doolarka la jahay, laakiin lacagahaas oo dhan muxuu awooda doolarka waa iska taagan yihiin. Marka qof walba waa inuu fahmaa update-ka suuqa ka jira. Dad badan baan garanay. Okay, marka hore waxaan dhisataa, waxaa soo dhisaysaa. Hadda muhiimadda ugu weyn waxaa weeye suuqa xagga baa laga soo celiyey, xaggana lagu weyn, laakiin wayna fahmi kartaa hadda xaggee loo socdaa. Suuqa waa sell, laakiin waxaa u baahan tahay in lagu tago meel muhiim ah. Okay, xagga hadda waa lagu joogaa halkaa meeshaas laga celinayso order meesha laga jebiyey way ku joogtaa. Daas way doolarka sellka lagu khasbayo. Haddana lower time frame-ka halka xitaa haddaa fiirisid order flow kale oo yar baa kan baa active, kan baa wuxuu ku yahay isna meel laga celinayo suuqa laga khasbayo. Marka markaasoo kale qofka traderka waa inuu suuqa fahansan yahay xaaladda uu ku jiro. Haddaad suuqa xaaladiisaba akhriyi karayn waad iska gelaysid, aad iska trade garanaysid, ee weli aqoonteed maysid suuqa. So xaaladdaas buu suuqa ku jiraa. Okay, sida maalmaha quruxda badan oo kale, maalmahaas oo kale dood ma lahayn. Okay, hore waa teed la soo wadaagay, laakiin bal insha Allah waa sugayna dhinaca uga baxo meesha si fiican ba markaa suuqa uu inagu daadan doonaa ama bayhaynaada masalahaynaada.